Cumar Faatax oo ka tirsan aqalka sare ee gobolka Minnesota ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu tartamayo duqa magaalada Minneapolis. 34 jirkani oo noqday qofkii ugu horreeyay Soomaaliya ee Muslima ee loo doorto aqalka sare gobolka Minnesota sanadkii 2020-kii ayaa hadda waxa uu diiradda saaray wadadii uu ku gaadhi lahaa sidii uu u noqon lahaa duqa magaalo madaxda gobolka. Intii uu hayay xilka xildhibaannimona waxa uu ololo adag u galay sidii dadka waxbarashadooda kor loogu qaadi lahaa, gaar ahaana Soomaalida iyo qoomiyadaha kale laga tirada badan yahay. Ninkani dhalinyarada ay waxa uu doonayaa inuu bedelo duqa hadda ka taliya magaalada Minneapolis, Jacob Frey, waxaana uu sheegay inuu ku fashilmay waxyaabihii uu ballan qaaday ee siyaasadda u ahaa golaha deegaanka ee magaaladaasi. Doorashadiisana waxay kusoo beegmaysaa xilli madaxweynaha cusub ee Maraykanku uu isu diyaarinayo inuu xilka kala wareego madaxweynaha xilka kasii degaya Joe Biden. Trump waxa uu aada u necab yahay Soomaalida iyo dadka soo galootigaa, isagoo dhowr jeer aflagaado u geystay Soomaalida iyo waddanka ay ka yimaadeen ee Soomaaliya. Minneapolisna waxa uu ku tilmaamayba meel Soomaalida qaxoontiga ay la wareegeen. Laakiin waxaa guul loo arkaa in qof Soomaaliyeed uu haybsanayo inuu noqdo meeyirka magaalada Minneapolis. Soomaalidu guula ayay kasoo hooyeen gobolka Minnesota. Ilhaan Cumar ayaa noqotay xildhibaankii ugu horreeyee Muslima ee Soomaaliya madowna ee laga soo doorto gobolkaasi ee ka mid noqota Koongareeska sanadkii 2018-kii.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.